Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenkan oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa markii hore gaaray deegaanka Gambadhe, halkaasi ay uga sii gudbeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Mudane Karaash iyo wafdigiisa ayaa waxaa magaalada si diiran ugu soo dhoweeyey dadka deegaanka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo hoggaanka maamulka Sool ee Khaatumo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la filayaa inuu u kuurgalo xaaladaha nololeed ee shacabka ku dhaqan gobolka Sool oo dhowaan laga saaray ciidamada Somaliland, maxaabiisna looga soo qabtay dagaal Jimcihii lagu jibiyey ciidamada Somaliland. Sidoo kale waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa baa layidhi hoggaanka maamulka Khaatumo, odayaasha dhaqanka ee magaalada iyo qaar ka mida bulshada magaalada Laascaanood. Socdaalka Axmed Karaash ayaa imaanaya kadib markii Somaliland laga saaray ka gadaal markii Laascaanood ay ka dhaceen dagaalo socday in ka badan 7 bilood. Dagaalkaasina waxa uu ahaa mid u dhexeeyey dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa markii ugu horreysay qiratay jabkii Jimcihii ka soo gaaray dagaalkii Gooja Cadde, markaasi oo ciidankii ku dagaalamayey magaca Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay qabsadeen Maraaga, Gooja Cadde iyo goobo kale oo muddo 8 bilood ah ay fadhiyeen ciidanka Somaliland. Muuse Biixi oo ay garab taagnaayeen hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha golaha Kuurdida ee Saleemaan Maxamuud Aadan ayaa waxay ku goodiyeen inay ciidankoodu ay si deg deg ah uga soo kaban doonaan jabkii gaaray, islamarkaana ay gaari doonaan hadafkooda dagaalka oo la fahamsan yahay inay ula jeedaan qabsashada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay dhowr jeer hore u sheegeen inay wax u reeban jireen ayna u turi jireen dadka reer Laascaanood, weliba aynan iyagu ahayn dadka weerarka soo qaada. Laakiinse hadda waxaa hoggaanka Somaliland ay ku dhawaaqeen argoosi kadib markii lagu jebiyey dagaalkii Jimcihii dhex maray iyaga iyo maamulka Khaatumo. Maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan hoos noogu ree. Mahadsanid.